Ciao. Ciao means hello. Ciao. Hello. Ciao waxay la micno tahay hello. Ciao. Io sono Lucia. Io sono Lucia. Ciao. Io sono Lucia. Hello. Waxaan ahay magacaaga. Io sono, waxaan ahay magacaaga gelideed. Ciao, io sono Warfa, io sono Gedi, io sono Migaag, io sono Mara. Waxaan ahay io sono Lucia. Lucia waa magac Italian ah, laakiin waxaad ku buuxsanaysaa uun magacaaga. Hello, waxaan ahay io sono Lucia. Io sono waxaynu dhahaynaa markaynu introduce ka bixinayno nafaheena. Io sono piacere. Waxaan ahay magacaaga. Piacere. Kulan wanaagsan. Io sono piacere. Waxaan ahay kulan wanaagsan. Io sono magacaaga. Piacere, kulan wanaagsan. Piacere waxaynu dhahaynaa marka ugu horeysa aynu qof la kulanno inagu cusub. Io sono piacere. Ciao, mi chiamo tu come ti chiami? Mi chiamo tu come ti chiami? My name is adaa gashanaya magacaaga. Tu come ti chiami? Tu come ti chiami waxaynu isticmaalnaa ama waxay la micno tahay what's your name? Tusaale, mi chiamo Ali. Tu come ti chiami? Ciao, mi chiamo tu come ti chiami? Hello, my name is what's your name? Mi chiamo my name is tu come ti chiami? What's your name? Tusaale kale aynu soo qaadano. Ciao, mi chiamo Claudio. Piacere. Claudio waa magac Italiana, se adaa magacaa gashanaya. Ciao, mi chiamo Claudio. Piacere. Ciao, mi chiamo Claudio. Piacere. Phrase-ka saddexaad u dambeeya aynu ku baranayno casharkan wuxuu noqonayaa Ciao, Lucretia. Ciao, Lucretia. Goodbye, Lucretia. Lucretia waa magac Italiana. Ciao shalayto waxaad soo baratay inay means hello, laakiin waa loo isticmaalaa hello and goodbye both means. Subtitle-kana waad ka arki karaysaa. Waxaan rajeynayaa in darsigan wuxuun ay kaaga baxeen. Salaamaad le. Ciao Matteo, come stai? Ciao Matteo, come stai? Ciao Matteo, come stai? Hey Matteo, how are you? Come stai? We say come stai when we want to know how a person we know is doing. Come stai waxaynu adeegsanaynaa ama isticmaalaynaa markaynu rabno inaynu ogaano qof aynu naqaanaa xaaladiisu siday tahay. Come stai waxay la micno tahay how are you ama iska waran, sidee tahay. Phrase-ka labaad aynu soo qaadanayna waxa weeye bene grazie. Bene grazie. Bene grazie. Bene grazie. I'm good, thank you. To the question how are you, we can answer bene grazie. Markaynu ka jawaabayno su-aasha ah sidee dareemaysa, waxaynu ku jawaabaynaa in Italy bene grazie. Bene grazie. Bene grazie waxay la micno tahay I'm good, thank you. Waan fiicnahay, mahadsanid. Phrase-ka saddexaad aynu soo qaadanaa wuxuu noqonayaa benissimo grazie. Benissimo grazie. Benissimo grazie. We say benissimo when we feel very good.
Benissimo waxay la micno tahay I'm very good, aad iyo aad baan u fiicnahay. Waxaanaynu isticmaalaynaa benissimo markaynu dareemayno dareen aad iyo aad u fiican. Ciao Matteo, come stai? Mi chiamo Francesco, tu come ti chiami? Come ti chiami? Sto benissimo. E tu? Sto benissimo. E tu? Sto benissimo. E tu? So, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa complete the sentence. Sentencekan dhammaystir. Qof baa hadlay, markaasaa wuxuu leeyay ciao, Claudio, piacere. Put in comments markaa waxa lagu buuxinayo. Ciao, Claudio, piacere. Waa soo baratay, si wacan baa soo baratay. Su-aasha labaad waxaa dhahaysaa complete the sentence. Sentencekan dhammaystir. Qof baa hadlay, markaasaa wuxuu yihi sto e tu. Put in comments. Commentiga kusoo qor waxa lagu buuxinayo ama sentencekaas dhamaystirkiis. Su-aasha saddexaad waxay ku dhahaysaa come ti chiami means what's your name? True or false? Put in comments. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa waxaan aan odhanayo macnaheeda xagga hoose kusoo qor. Put in comments. Come stai? Come stai? Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa how do you reply to the question come stai? Su-aasha ah come stai, iska waran, jawaabteedu maxay noqonaysaa? Put in comments. Waa soo baratay. Su-aasha lixaad waxay ku dhahaysaa complete the sentence. Dhammaystir sentencekan. Mi chiamo. Su-aasha toddobaad waxay ku dhahaysaa complete the sentence. Qof baa hadlay, markaasaa wuxuu uhi ciao, io Lucia. Put in comments waxaa meesha ka maqan. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa complete the sentence. Qof baa hadlay, markaasaa wuxuu yihi io sono Francesco.